Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo yaryar oo Soomaaliya ah. Soomaaliya maxaa haysta? Soomaaliya xagge u socotaa? Soomaaliya nidaamkeeda ka warrama. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan iyo dowladdiisa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barlamaanka iyo meeshuu marayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Xamar wax ma ka jiraan mise waa goof cidlaah? Xamar ninka maanta uga jeeda dowladnimo oo dowladnimo ka raadinaya oo doonaya in Xamar calan ka soo bidhaamo waa nimaan ra'yigiisu, waa nin qalbigiisu fooraro wey. Wuxuu ku fooraraa, waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Waxaad arkayseen wixii hore oo dhan ka kaalay. Xasan wuxuu sameeyey ka kaalay, dhulka uu burburisay iibsaday ka kaalay, waxa uu xaraashtay ka kaalay, ciidamada uu baabi'iyey ka kaalay, dalagkan uu gacanta ka bixiyey ka kaalay. Niyow, Xamar waxay noqotay goof reer leeyihiin. Guri reer leeyihiinna reere gurigood haddaa gasho oo reerkii guriga lahaayoo jooga tiraahdo waxbaan ku hagaagsanayaayoo waxbaan ku doonayaa, anaa wax ku habaysanaya, kuu suurtogeli mayso. Xamar daaqaday ka baxday. Xamar Soomaalinimo waa ka tagtay. Xamar dowladnimo waa ka tagtay. Xamar dadnimo waa ka tagtay. Xamar waxay maraysaa asfara saafiriin. Aniga marka waxaan leeyahay reerakan maamul goboleedada ay u horeyso meesha la yidhaahdo Puntland oo ay ku xigto meesha la yidhahdo Jubbaland oo ay ku xigaan nimankan sida oo Gada degan oo ay ku xigaan nimankan hadda durbaanka loo tumayo oo maaqaansi wuxuu noqon doonaan, laakiin annagu inay dowlad noqdaan oo dowlad madax bannaan noqdaan waa jecel lahay. In la oqoonsado oo maanta ay meel maraanna waa jecel lahay, laakiin waxaa ku oqoonsanaya horta muxuu yahay? Horta isagu dowlad ma yahay? Isagu system dowladeed ma ku jiraa? Isagu nidaam dowladeed ma hayaa? Ninkaa waa la yidhi kabahaaga u dhiibanayso kuwiisaa la fiiriyaa. Arrintaa SSC xoogaa markii la yidhaahdo qofka stosi, waxaa moodaa SSC inay xoogaa xasaasiyad ka qabto. SSC waxaan leeyahay meelaan loo hubin loomaha joogay haweerantaa. Meeshaad ninka aad durbaanka u tunteen oo yidhi waa idin aqoonsaday oo dowlad baa tihiin, ka gungaara, Allah idinku guuleeyey. Laakiin anigu ma qabo ay wax ka soo baxayaan. Waxaanan u qabin waxa wax loo dhiibanayo waa Xasan. Ninka dowladda laga sugaya waa Xasan. Ninka dalka yidhi madaxweynean ka ahay waa Xasan. Ninkii maanta madaxweyne yidhahdaa waa ku dambaabay. Nimayow, Xamar waxaan u idhi reere gurigooday noqotay. Waad aragteen Puntland waxaa lagu wadaa dagaal buu Xasan ku wadaa. Wuxuu soo urursaday, waxaa la yidhi awlaad ninkii dhalayba nahay ururso waa ceeb. Wuxuu soo urursaday wixii Xamar Puntland laga soo deyriyey oo iska madaqmadayaasha ahaa. Madiire qofka hadduusan damiir lahayn oo aada u liito oo gurigiisa loo diro oo la yidhaahdo gurigii aad ku dhalatay dab ku soo belbeli, waa nimanka Aranjan iyo gruubka halkaa isku xiran oo Xamar joogo ka malqadaya. Puntland baa la burburiyey, dagaal bay gashay, waa ku mashxaradeeyeen. Xasan waxay noqotay bamba uu u dhiibo Puntland oo yidhaahdo soo dumiya.
Laakiin waxaa la yidhi meelan loo hubin looma haajo, way hawirantaa. Puntland Xasan waxba ma yeeli karo, Jubbalandna waxba ma yeeli karo, SSC na waxba ma yeeli karo. Waxba durbaan cidla ayaan la isu tumin. Laakiin SSC haddaan hadda idhaahdo Xasan baa idiin daran iyo waa wada qaracmayaan, nilaac baa u muuqda, nimanka aqoonsi baa u muuqda. Aqoonsigana waxaan leeyahay hambalyo, horena waa u hambaliyeeyey, inay wax helaanna waa jeclahay. Laakiin xoogaa mashxaradda dumarka iyo meelahaasi qofka in meel dheer wax laga eego baa fiican. Iyaga intaasaan leeyahay. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, dalkii waad ku fashilantay, dowladdii waa ku fashilan tahay, gidaar cidlaabaad fadhidaa. Waxba reera kandaarood oo aad dab ku qabanayso iyo isku dirkiisu waxba kuu soo kordhin maayo. Waxaad maagan tahay iyo waxaad durbaanka u tumayso o dhan waa lagu ogyahay. Puntlandna waxba ma yeeli kadho, Jubbalandna waxba yeeli kadho. Xasanow, dantaada oqoonso. Wiilasha tan ku ag jooga oo iska kodhobka ah oo Laasacaana markii xabadda lala dhacayey aanu ka weynay nin hadle, nin hadle laga waayey, wiil mikrofoonka qabsada oo yidhaahda adeer dadkaa dulun baa lagu leynayaa laga waayey, oo wiila kan duldulcaysani dabada kaa dhununkanayo oo Firdhiye, anugu u malayn maayo Firdhiye inuu Puntland wax kusoo, inuu SSC wax kusoo kordhinayo. SSC intaasaan leeyahay hambalyo. Ha u arkinina hadalkayga nin diidan inay SSC maamul hesho, inay maamul heshaa jeclahay, laakiin qaabka Firdhiye wado baa khaldan. Taa intaasaan leeyahay. Xasan waxaan leeyahay, dowladdu waa ku eeday, dalkuna waa kaa shahatay, adeer ka tag. Waa qaawan tahay, waa dhar la'dahay, cuqdad baa kugu jidha inaad Puntland iyo Jubbaland burburisaa, mana burburin karayso. Xabad baa waxaa u qaadatay Jubbaland, Raasi Kamboni baa geysay. Wiilkaa hadda anugu hadda maanta waxba odhan maaye, wiilkaa dheer oo kula jooga waa ninkii qoriga loo dhiibay la yidhi Jubbaland xabadda la dhac. Ushaada waxaa la yidhi. Marka waxaan ka soo wadaa, Jubbalandna waa dowlad bay noqotay, waa israacday, wiil adagoo soo jabaaya haysta. Axmed Madoobena waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, nin go'aan le baa tahay, nin raganimo le baa tahay, nin meel mara baa tahay. Waxaan u soo noqonayaa Puntland. Ciidamada buurta saaran waxaan leeyahay hambalyo, dalkiinni baa xorayseen, dalkiinni baa uguntateen, gobonnimada aad samayseen waxaan leeyahay hambalyo. Anigu aan kala reebin, ninkay doonaana noqdeen. Ciidanka buurtaa galay waxaan leeyahay hambalyo, magac iyo sharaf iyo qiima ka tagteen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, sidaad Puntland u xoraysatay oo u nadaamisay oo u dagaal gashay oo tuutaa u xiratay, waa ku garab taagannahay, hambalyo. Dhaxantaa ma soo dhacdo. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, saraakiisha faraha badan, Ciise, dhalinyarada dagaalka gashay, Ayuub, saraakiisha faraha badan oo aanan heblehebleyn karin, oo daraawiishta leh, oo hillaaca leh, oo nin walba leh, hambalyo. Adduun magac baa ka hara. Waxaa la rabaa markaa buurtaas soo dhammaysaan oo tan kale dhengad la dhacdaan, waxaa la rabaa Soomaaliya in laysla doono. Waxaa la rabaa, anugu waxaan odhan lahaa isimada dhaqanka, waxgaradka reerakan Puntland iyo agagaarka iyo Laaska iyo meel walba, Gido iyo dhulkaa dega, danihiina u tashada. Dowladnimo ma jidho, dowladnimo ma taal. Min baa jeebka ku sita, ninkaa jeebka ku sitaana qashin buu ku ridi. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, Siciidow hambalyo. Siciid wuxuu dhisay dekedii, oo wuxuu dhisay laamiyadii, oo wuxuu dhisay ciidankii, oo wuxuu dhisay sharaftii Soomaaliya. Xoogaa haddii hadallo lagugu tuurtuuro oo dad caraysani aylaboor buu wax ka rogay iyo waxaa lagu yidhi aylaboorku waa international, ma habboonayn ninkaa xoogaa xasaasiyadda laga qabo in dadku cuqdad ka qaadaan. Hadal buu yidhi, hadal nin yidhina in lasoo qaadqaado oo la wadwado ma fiicnayn. Siciid waxaan ku leeyahay hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, annaguna waa ku garab taagannahay. Puntlandna maantay xilli ay ka sharaf wanaagsan tahay oo ka qiimo badan tahay ma joogto. Soomaaliya doon, Soomaaliya isla doon. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: waari mayside, waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.